Suldaanka guud deegaanka Baraawe, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munyadheere iyo odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga degmada Baraawe oo maanta booqday ehelada Alla u naxariisto Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Guulwade oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka degmada Baraawe oo dhowaan ku geeriyooday magaala xebeedka Baraawe.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Baraawe haddaan nahay, halkan waxaa ka dhacday geeri qalbiyadayna aada u taabatay. Reer Baraawe caam ahaan, geeridaasoo ku timid nabadoonkayna guud Guulwade, nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Guulwade, oo dadka aada u wada garanayeen, aada qulubtayna u gelgeshay. Reer Baraawe haddaan nahay, caam ahaan Soomaalida degan Baraawe, tacsiyadaas ayaa maanta hadeer aan joognaa. Haddaan nahay siyaasiyiin, salaadiinta, saraakiisha amniga degmada, annagoo aan ka tacsiya gudinayna xildhibaanad hore, wasiir Faadima Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Waxaan leenahay wasiiradda sabar iyo Ilaahay naga wada siiyo. Wasiir nabadoonka wuxuu ahaa waalidkii degmadan ayuu ahaa, nabadoonadii deegaankan oo soo jireenka ayuu ku jiray. Maanta wallaahi waxaan ku sifaynay geeridaas ma naqaan. Kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hapa chile taazia Abdurahmani nabadoni yitu Abdurahman Maxamed Nuur, nabadoni yitu taku muntu shukumiwa Abdurahman Gulwado ikolie namtaazia Fatima na wana wote, Muhammad wote chinapatazia na Sheikh Nuru nami ila Sultan Abdullah na Sultan Haidari chifu taliyaha saldhiga uko na taliyaha gaarka booliiska Koonfur Galbeed uko na taliyaha nabad sugidda uko na la taliyaha Aadan ex gudoomiye naye uko chinamambira Fatima muntu kwa sabr imani nasi chitakusomea dua hele yitu nabadoni yitu vifungo wa mimba kula muntu maanaye chimuche mahala hukomoni apoto. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Maanta waxaa tacsiin noogu yimid suldaanka guud, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, Suldaan Cabdule Faalakuusi iyo dhammaan maamulka kaloo la jir. Nin kasta xasabka uu ku fadhiya aan ku salaama. Waa dhintay, Allah u raxmado. Intii tacsiin noogu imaatay raadkaa soo qaadin, waxaan idiinga baryaynaa inuu Ilaahay ajri iyo xasanaad idiinga siiyo, isagana qabrigiisa uu u waasiciyo. Suldaanku uu weyn yahay, waxaa idin leeyahay Ilaahay ajri xasanaad Allah idiinga siiyo.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay suldaanka guud deegaanka Baraawe, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Muyadheere, isagoo nabadoonka Alle ugu baryay inuu janno firdowsa Allah uu ka waraabiyo, ehelada iyo asxaabta sabir iyo iimaan Allah uu ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta ma ikoyne tacsiya gudasho nabadoon sultaan nabadoon guud Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Marka daraad geeri oo lama filaan ah oo Ilaahay oobsada. Marka ma ikoyne ninka ka ikoyne, ma ikoyne inaad tacsiya gudana, tacsiyadana tacsiyayno oo Faatima iyo Maxamed, Faatima Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdiraxmaan lamaadiyoba iyo Sheekh Nuur iyo ehelka kale inta marka nabadoonka bay marka nan la jeel marka Ilaahay oobsiyo ulaan jilaan. Marka insha Allah mayba farayne ama insha Allahu tacaala mayba dhahayne sawar iimaan, reerka ehelka sawar iimaan Ilaahay asii usunsi do-oyn janna firdaws Ilaahay ajiriy, kitaabkna midigta Ilaahay maana siiyo. Intaasu marka insha Allah iyo intii dhimatay oo degmadan Baraawe oo tacsi ah marka.
Taasiyayay marka waa un adir karayno ase karayno iyin maana itaasiyayay insha Allahu watacaala iyo inta dhimatay maana insha Allahu watacaala. Marka si do-oyna Ilaahay anaxariis, marka reerkana sabir iimaan Ilaahay asii, kullaana sabir iimaan Ilaahay anisii. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا.